War deg deg ah: madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si wada jir ah u tegaya furumaha hore ee dagaalka, oo wakhtigan uu ka socdo dagaal ciidanka qaranka ay kula jiraan argagixisada Shabaab. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay rabaan inay dilaan shirka mucaaradka ay ku yeelanayaan Khamiista soo socota magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Si shirkaasi saameyntiisa loo dilo, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wada socda ayaa tegaya furunta dagaalka, iyaga oo booqanaya ciidanka geesiyaasha ah ee dagaalka kula jira khawaarijta. Waxayna tegi doonaan furmaha hore ee deegaanada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo xilligan howlgallo culus ay ka socdaan. Soo dhowaada, xog arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo, maadaama Farmaajo ay diideen inay xaliyaan oo yacni khilaafaad u dhexeeyey dhexdooda ay ka xaalmariyaan, Farmaajo wuxuu go'aansaday inuusan shirka Kismaayo tegin, mucaaradkana uusan safkooda aadin. Taas beddelkeeda, Farmaajo wuxuu qaatay inuu noqdo mucaarad gooni u taagan oo ololihiisa doorashadana si gooni ah u samaysta, halka mucaaradka kalena ay dhammaantood Kismaayo isugu tegayaan Khamiista soo socota, halkaasoo shir weyn uu ka dhici doono. Haddaba Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wada socda ma dili doonaan saamaynta shirka Kismaayo, oo yacni shirkaasi saameyntiisa hoos ma u dhigi doonaan? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo sheergaray. Sidee u aragtaa in Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wada socda inay furunta dagaalka aadaan, ciidanka dhiirigeliyaan, sidoo kalena markaasi ay hoos u dhigaan saamaynta shirka mucaaradka? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Sida hordhacaad kusoo daawatay, xogo aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheynayaan in Khamiista soo socota ay markaasi tagaan furmaha dagaalka, halkaas oo ay rabaan inay ku dhiirigeliyaan ciidanka geesiyaasha ah ee xoogga dalka oo waqtigan dagaal kula jira khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Farmaajo oo dharka tuutaha ciidanka xiran ayaa iyagoo wada socda furunta aadi doono, si gaara deegaanada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo dagaalo adag ay ka socdaan ama howlgalo culus. Farmaajo iyo Xasan waxay doonayaan inay dhiirigeliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo sanadihii dambe dagaal kula jiray khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale waxay rabaan inay dhiirigeliyaan oo ay kulamo la qaataan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Farmaajo bil iyo maalmo ayuu joogaa magaalada Muqdisho, kulamo siyaasadeed ayuuna ka waday caasimadda. Hadda Farmaajo iyo Xasan waxay ku heshiiyeen in ay si wada jir ah furunta u booqdaan oo ay dilaan shirka Kismaayo oo mucaaradka Khamiista uga furmi doono magaalada Kismaayo. Farmaajo ayaa dhowr habeen ka hor waxaa gurigiisa ugu tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas ayay kulan ku yeesheen oo saacado badan socday, waxayna ka wada hadlayeen xaaladda dalka, khilaafka doorashooyinka iyo mucaaradka qorshaha ay wadaan. Farmaajo wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inuu si cad u diiday ka qaybgalka shirka mucaaradka ee Kismaayo, isla markaana uusan rabin shirar dowladnimada Soomaaliya lagu dhaawacayo inuu goobjoog ahaado Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad ugu farxay warkaasi, waxaana Farmaajo uu uga mahadceliyey sida uu uga diiday mucaaradka kale in yacni shirka Kismaayo uu tago, isla markaana dowladnimada in la burburiyo uu diido Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo ballanqaad ayuu u sameeyey iyo damaanad buuxda oo ah in haddii doorashada si un loogu heshiiyo oo weliba teendhada la aado, maba laga maarmi doone, in dhammaan codadkiisa ama dadka u codeynaya ee xildhibaanada ah uu isaga siin doono, Farmaajona uu madaxweyne ka dhigi doono haddii doorashadaasi la aado. Yacni Farmaajo iyo Xasan heshiis hoose ayay galeen oo ah midkood inay istaageeraan haddii xaaladdu xumaato, beddelkii mucaaradka kale ay soo bixi lahaayeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Axmed Madoobe ayaa casuumay oo shirka Kismaayo inuu kasoo qayb galo ayaa laga codsaday. Farmaajo oo markii hore ogolaa ayaa waxaa shuruud ku xiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu Farmaajo ku xujeeyey inuu si babliga u raaligeliyo, maadaama dowladdiisii 2017 ay gurigiisa ku weerartay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkaas ayuu xasuustaa. Taas marka waxay keentay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu dalbaday raaligelin public ah, Farmaajona taas waa uu diiday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagu sidan waa uu ku faraxsan yahay in mucaaradka laba garab ay kala noqdaan, dhexdooda iskhilaafaan. Xasan Sheekh waxaa dhibaato u ahaan lahayd in Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, uu Kismaayo tago, shirkana ka qayb galo. Taas dabcan culays weyn ayay waqtigan ku ahaan lahayd, laakiin Farmaajo isagaa diiday oo shirkaasi ka baaqday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame weli cuqdad ayuu qabaa oo wuxuu gocanayaa.
Wixii isaga iyo Farmaajo kala gaaray, Khayre isagu waa uu raaligeliyey maadaama waqtigaas ra-iisul wasaare uu dalka ka ahaa. Farmaajona wuxuu codsaday inuu public u raaligeliyo. Farmaajo waa uu diiday, waa nin qab leh, waa nin go'aan leh, waana uu markaasi diiday inuu bahdilaad qaato oo uu raaligeliyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Farmaajo sidaasuu u diiday. Farmaajo wuxuu kaluu Axmed Madoobe u sheegay in si gooni ah isaga uu u tegi doono Kismaayo, isaga iyo tiimkiisa Nabad iyo Nolol, hal maalinna halkaas ay waqti ku wada qaadan doonaan, laakiin inuusan shirka Kismaayo tegi doonin ayuu Farmaajo la wadaagay Axmed Madoobe. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weligiisa qayb kama noqon shirar iyo qorshayaal lagu duminayo dowladnimada Soomaaliya ee waqtigan ay dadku haystaan. Taas waa uu diiday. Haddana wuxuu rabaaba Farmaajo in khilaafaadka taagan si nabadgelyo ah loo xaliyo, iyadoo dagaal iyo buuq aanu dhicin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh weli wuxuu ku adkaysanayaa inuu dalka ka qabanayo doorasho markaasi qof iyo cod ah, inkastoo mucaaradka ay leeyihiin lama joogo waqtigan doorasho markaasi qof iyo cod ah in la qabto, sababtoo ah waqtiga aad ayuu u yaryahay ayay leeyihiin mucaaradka. Adiga haddaba sidee u aragtaa in Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay si wada jir ah furunta dagaalka u tagaan, ciidanka dhiirigeliyaan? Ujeedkoodana waa in shirka mucaaradka saameyntiisa hoos ay u dhigaan. Mucaaradka waxay aad u daneynayeen in Farmaajo uu yacni shirka Kismaayo ka qayb galo, maadaama Farmaajo uu leeyahay taageerayaal badan, sidoo kalena shirka haddii uu ka qayb geli lahaa Villa Soomaaliya xanuun badan ay dareemi lahayd. Laakiin maadaama uu diiday, saameynta shirkaasi hoos ayuu aadayaa, sida falanqeeyaashu ay aaminsan yihiin iyo mucaaradkaba. Mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiye waxay kala dooranayeen ama ay kala doorteenba Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxay doorteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur sabab la xiriirta in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yacni 2022 ilaa waqtigan la joogo 2025 uu garabka mucaaradka ahaa, madasha samata bixintan uu ku jiro, Farmaajona uusan ka mid ahayn madasha. Sidaas ayay u doorteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo keligiisa in ay ka reebaan shirka Kismaayo waa ay diideen. Cabdiraxmaanna wuxuu shuruud ka dhigay in isaga iyo Farmaajo aanay Kismaayo isla tegi doonin. Taas marka waxay keentay in mucaaradka ay kala doortaan Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Farmaajo mar kasta ciidanka waa uu taageeri jira, waa uuna jeclaa. Dagaalka ay Al-Shabaab kula jiraanna markii madaxweyne uu ahaa garabkooda ayuu taagnaa, dhaqaalo badan ku bixin jiray. Waa nin mar kastaba ciidanka jecel oo garab taagan. Haddana inuu furunta tago, ciidanka dhiirigeliyo, u khudbeeyo, waa wax aad u fiican oo dad badan ay ku farxi doonaan. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkana noo share garay.
Oo maanta halkan isku kaa keenay, waxaan idin leeyahay horta hambalyo, hambalyaan idin leeyahay guushii aad ka soo hoyseen, inaad ka adkaateen cadowga ummadda Soomaaliyeed intaasoo sano soo dhibaayey, inaad ka adkaateen oo aad kaga guulaysateen oo idiin babac dhigi waayeen oo ay iska kiin maxaan ku difaaci waayeen. Markaad meeshaan timaadeen waa carareen, soo maaha? Waa dhaqankay leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay sidii aad magaaladan uga erideen Sabiid iyo Caanoole aad uga erideen oo aad uga adkaateen, inaad u difaacataan magaaladan, shacabka magaaladan degan oo muddo dheer ay gumaysi ku hayeenna aad ka difaacdaan. Waa yeelaysaan, soo maaha? Waa ka difaacaysaan, soo maaha? Markaa waxaa la rabaa inaad soo jeedaan, inaydan seexan, inaad meeshay joogaan aad ugu tagtaan, shacabkiinna inaad difaacdaan. Waa fulayo, waxay yaqaanaan inay shacabka qarxiyaan, inay carruurta laayaan, laakiin wiilal idinkoo kale ah, wiilal idinkoo kale ah marna hortiin ma imaanayaan, mana idin soo wajahayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin inaad la hortaagan tihiin geesinimo, dhiiranaan inaad la hortaagan tihiin. Waxaan ugu tagaynaa meel kasta ay joogaan, annaguna waa idin garab taagannahay. Ma maqlaysaan? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa, ciidamo kale idin ku soo kordhinaynaa, waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan. Marna ma yeelayno, marna ma u dulqaadanayno inta ay meelahan ka tagaan oo ay ku samaystaan wixii la qarxinayay oo ay maatida iyo carruurta ay maxaan ku rahdaa ku laayaan oo hantida ku burburiyaan. Ka yeeli mayno. Idinkaa la rabaa inaad hortaagnaataan, inaad daba gashaan, inaad eridaan, meel alle meeshay joogaan aad ugu gashaan. Soo ballan Ilaahay maaha? Soo ballan Ilaahay maaha? Waxaa la rabaa inaad adkaysataan. Dagaalku wax kale ma aha, qof walba qofku ka adkaysi badan yahay, hal sac baa Allah ka dhigo yay guushu ku dambaysaa. Wax kale ma aha, guusha waxaa iska leh ninka xoogaa yar ku dara maxaan ku rahdaa adkaysiga. Dalkan idinkaa iska leh, meelna uga tegi maysaan, cidna u deen maysaan.
Annagaana laga rabaa inaan difaacno oo dadka naga dambeeya aan u diyaarinno nolol wanaagsan. Ma maqlaysaan? Oo aan nabad keenno. Soo balle Ilaahay maaha mar kale. Waa eryanayna, soo maaha? Waxaan ogahay inay baqaayaan, taasaan ogahay. Soo ma fahmin? Yaa dalkiin idin difaacaya? Adigu haddaad u dhiman, yaa kuu difaacaya dalkaaga? Annagaa la rabaa dalkan inaan u dhimanno. Markaan dalkan u dhimanno, aan istaajinno oo dalkeena dhisanno oo xooggeena dhisno, inaan annaguna meelaha kale adduunkaan ugu tagno, Afrikada kale inaan caawinno. Saas ma yeelaynaa? Soo balle Ilaahay maaha? Waxaan idinku boorinayaa inaad adkaysataan. Waa adkaanaynaa insha Allah. Intaan keliya maahee, meel kastaan ugu tagaynaa, waana jebinaynaa. Hadday isdhiibaanna waa alxamdulilah, waana hubaa inay isdhiibi doonaan. Ummadda Soomaalid kulli waa idin soo fiirinayaan, waa laydinka sheekeeyaa. Waxaa la yidhahdaa ciidankii Goordan ka yimid oo Sabiid qabtay iyagoon cidna wehelin. Runtii magaalada iyo cid walba waa idinka sheekeeyaan. Waxaa laydin yaqaanaa geesiyiin, waxaa laydin yaqaanaa halyeeyo, yaa laydin yaqaanaa. Xaqiiqatan waa inaad tustaan inay arrintaas dhab tahay. Waxaa weeye, waxaad tihiin mustaqbalka, waxaad tihiin hoggaanka dalkaad tihiin. Waxayna ku bilaabataa inaad dalkaaga difaacato. Soo ma garan? Saasaa noo ballanna, soo maha? Ilahay hortiis waa difaacanyan dalkeena, soo maaha?
Dadka reer Xaradheere, waa idin salaannay dhammaan. Maanta maalin weyn oo taariikhi ayay noo tahay. In badan, in badan ayaan ku haminaynay inaan Xaradheere nimaado. Duruufo iyo howlo jira awgood unbaa, maxaanku idhahdaa, dib noo dhigaya mooyaane. Maalintii ay xorowdayba inaan horay ka nimaado ayaan horay u ballan qaadnay, laakiin duruufaha jira iyo culaysyada jira ee dalkao dhan oo aad aad iyo aad uga warqabtaan ayaa muxuu dib noo dhigay. Inaan dib u dhacna ma ahayn, mana dib u dhacsanin. Waan idiin nimiday markii ugu horraysay iyo markii ugu dambaysay midna ma aha. Insha Allahu marar badanaan idiin soo noqon doonnaa, mar walbana ayadoo xaaladdu sidaan ka sii fiican tahay. Madaxweyne Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga Jaamac oo magaaladan dadkii xoreeye ka mid ahaay, maanta aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin in intaan waddada magaalada isugu timid oo la degan yahay, ayadoo cidlo ah oo laga qaxay ayay joogeen. Ay taleefannada habeenkii halkan nooga soo diriyeen, sawirrada noo soo diriyeen. Magaalada maanta magaalo nool, aad iyo aad u camiran, dugsi sare iyo dugsi dhexe iyo dugsi hoose intaba ardadu ay u socdaan yaa muxuu ahaay yaan maanta dhex joognaa. Waa meel lagu farxo. Marka waxaan leeyahay reer Xaradheere, maxaan ku idhahdaa, Allah idin barakeeyo, guul iyo khayr ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan idiin rajaynaynaa in inta dhimanne ay noo dhammaan doonto oo aan ku guulaysan doonno waxa noo dhiman. Khawaarijtana waa ka adkaannay, waana ka adkaanaynaa insha Allah. Guul, guul iyo khayr ayaan idiin rajaynaynaa. Guulaysta reer Xaradheere, guulaysta. Dadweynaha reer Ceeldheer, maanta maalin taariikhi ah waaye. Dowladdiinnii, sida madaxweyne Qoorqoor uu sheegay, labada heer dowladeed ee dowlad goboleedka Galmudug iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intaba waa idinla joogaan, xildhibaanno, wasiirro, madaxweynayaashii labada dowlad intaba waa idinla joogaan. Waxayna u yimaadeen markhaati inay idiin furaan in aad dadaasheen oo dalka intii aad gaarteen aad xorayseen, inta kalena hadda aad ku sii socotaan. Degmada Ceeldheer, sida madaxweynuhu u sheegay, degmo taariikhi ah oo muddo dheer jirtay waaye. Ma mudna in Shabaab uu meelahan ku rarrafto oo ku soo noqnoqdo, ma mudna Ilaahay idankiis. Laakiin hadda waa siday uga huleeleen, dibna uguma soo noqon doonaan. Waana ku dadaalaynaa, ka shaqaynaynaa inayna Ceeldheerna ku soo noqon.
Inaanay Ceeldheerna ku soo noqon, degaanada Ceeldheer ka tirsan oo weli ay ku dambeeyaan oo geedaha ay ku hoos gabbanayaanna looga daba taga haddii alla yidhaah. Macquul ma aha dalka intaad aragtay in la soo maray, lasoo xoreeyey, ilaa halkan Ceeldheer laga yimaado, haddana ay meelahan ku dhuudhuuntaan, ay ku gobolaystaan. Dowlad goboleedka Galmudug waxa ku haray waa wax yar. Degmada dhulka miyiga ah ee loogaga taliyo degmooyinka Ceeldheer iyo Xaradheere iyo Ceelbuur iyo Galcad iyo maxaanku idhaha Galhareeri iyo inaha lamida miyigooda waaye waxa ay ku dhuumaalaysanayaan. Waa looga daba tegayaa mar dhow insha Allah, waana laga saarayaa. Markaasna ee Ilaahay idankiisa Galmudug waxay noqonaysaa dowlad goboleedka ugu horreeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya ee shabaab la'aan noqota, shabaab la'aan. Kadibna ayada u holeesho u istaagta meelaha uu weli kusii dadambeeyo ee dowlad goboleedyada kale iyo degaanada kale ee Soomaaliyeed inay ayaguna uga daba tagaan oo ay walaalahooda kale Soomaaliyeed, sida hadda wiilasha dagaaladan iyo dalkan xuraynayaba ay degaano kala duwan oo dalka uga yimaadeen, ayaan annaguna degaano kala duwan oo dalka yaa reer Ceeldheer ay u tegi doonaan oo ay xurayn doonaan, ayadoo dowladdu idin hor socoto haddii aan la yidhaah. Markii ugu dambaysay ee aan Ceeldheer nimaado ma noqonayso haddii aan la yidhaah. Waa idinku soo noqnoqonaynaa, li'anna adikaa meel lagu soo noqnoqdo abuuray oo dhalay. Meel la yimaado oo lagu soo noqnoqdo ayaad samayseen oo ah degmo xor ah oo khawaarijtii ka xor ah. Waana idinla joognaa, waana idiin soo noqonaynaa haddii aan la yidhaah. Maxaanku idhaha, waana dhammaystiraynaa. Shabaab waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka hub badannahay, waa ka toosannahay. Waddada saxda annagaa ku taagana, ayagu kuma taagna. Sidaas daraaddeed sabab aan uga guulaysan weyno ma jirto. Marka dadka reer Ceeldheeroo u diyaargarooba dabargooynta iyo sifaynta Al-Shabaab haddii aan la yidhaah. Khawaarijtu dhulkan xaqna kuma laha, maxaan ku rahay, nasabayadna kuma laha, deegaanna kuma laha, dadna kuma laha. Meel ay ku leeyihiin Soomaaliyana maba jirtaba, meel ay ku leeyihiin maba jirto. Afar ajnabi ah oo calooshood usaqaystayaal ah oo dembiilayaal dalalkoodii ka ah inay inta soo kaxaystaan dadkayna ay ku dullaystaan, wax la aqbali kara maaha. Aan istaagno, waxa noo dhiman aan dhammaystirno. Guul iyo khayr aan idiin rajaynaynaa, waana isla dhammaystiraynaa. Waa idinla joognaa, keligiin ma ahe, waa idinla joognaa insha Allah Ilaahay idinkiis. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.